Waa Liyu Booliis. Waxaana qaxinaya noo dhaaray waa Liyu Booliis. Wax Soomaalinimo diiday waa Liyu Booliis. Wax islaamnimo diiday waa Liyu Booliis oo magacii Ogaadeen fool xumaynaya oo laf iyo Itixaad weliba gaar ahaan weeye. Waxa nala diriray oo Cagjar xataa ku khasbaya leeyahay: "Cagjarow, Cagjarow, Cagjarow, Cagjarow." War degmayn kama hayno, inkama rabno. War iskuulin kama hayno, inkama rabno. War maalin kama hayno, scholarship kama hayno. War waxbayn kama hayno. War dadkanagi noo nabadgeliya. War dadka masaakiinta noo daaya. War maaragtay Amxaarka la shaqaysta. War scholarship qaata. War wasiir qaata. War xildhibaan qaata. War degmo qaata. War gobol qaata. War aliina lama yahay. War noo nabadgeliya naagaya carruurta dhallaanka. Ma diideen? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. إلى يعين محاد دقالمي ويدين جهاد وقال ويدين يدور dhallaanka iyo dumarka iyo maatadii la laynayo boolis والذي رفع السماء casharaan u dhigaynaa. Mana daawan doono dhallaanka naga dambena kuma daawan doono. Ama Kismaayo ahaato, Soomaali weyn baa leh. Xilligii Mareexaan joogayna 18 qabiil baa Kismaayo isla lahaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dabaqa BBC oo Aadan Uunsada ka siistay Kismaayo, dee annagaan yeelayn, Soomaali baan yeelayn, Sheekhaal baan yeelayn, Jareer baan yeelayn, haddii Eylaan yeelayn, Raxweyn baan yeelayn, Diglam iyo Murfilaan yeelayn, Adar Gacal iyo Habar Gidir baan yeelayn, Soomaali baan yeelayn. Dhulkan ceelalkan batroolka iyo gaaska wallaahi baana la bixinayn, mana yeelayno. Laakiin Ogaadeen caadil ah oo Ilaahay ka baqaya oo Soomaaliya oo halgamaa ah oo wadani ah oo dalka iyo dalka iyo dadka iyo xuduudka Soomaaliya diinta ilaalinaya oo Soomaali raalli ku ah oo Soomaali ogol, madaxaad ii saaranta. Wallaahi Mareexaan baan kaa jecla oo Mareexaan baan kaa jecla oo Soomaali baan kaa jecla. Waa Ogaadeenka xalaalka ah, waa Ogaadeenka wadaniga ah, waa Ogaadeenka geesiga ah, waa Ogaadeenka saliyeyga ah. Wallaahi Mareexaan baan kaa jecla. Reer diina habar kastaan kaa jecla Mareexaan oo kuma xaqirayo. Geesi inaad taan ogahay oo halye inaad taan koogay oo ragga rag fiican baa ku jira oo geesiyaal baa ku jira oo halgamaa baa ku jira. Laakiin kuwa jooga maantay oo ilmo Yuusuf Xaaji ku xirtay oo Aadan Uunsada waa soo bandhigaya, halkaana soo bandhigaya 2012-kii nimankii ONLF oo Yuusuf Xaaji Zinaawi hoosgeeyey oo la heshiiyey, Itixaadkii Yuusuf Xaaji ay hoosgeeyeen Aadan Uunsade oo 2 bilood ka hor la shiraya oo yani hogeynaya oo ammaanaya. War fiiri walaalkayga Caliyow, anigoo Ogaadeen walaalkay dhiigay dhacaankay, laakiin Ogaadeen wiilashii dhintay meeye? Agoontii yaa wax u tara? Masaakiintii meeye? Haddii la Itixaad iyo ONLF baa isku leynayay, waxaa la yidhi magdhow waa in la siiya ONLF iyo Itixaad. Yaa isku leynayay? Sheekh Shakuulo ma weligiis aan arkin haddii Ilaahay kudmahay. Odayga Ugaas Cabdiraxmaan la dhaho, jaajuuska oo khaniiska oo ugaaska sheegto, haddii Ilaahay kudmahay weligii aan arag oo kukaayada ah, weligiis aan arag haddii Ilaahay kudmaayo. Jiije yaa hadda jooga? Anigii Wardheer ku dhashayna waxaan ahay haddii Ilaahay kudmaayo cadow baana Mareexaan haddii Ilaahay kudmaayo. Dhulkaygii waa laga soo calaa kulli niyow. Ogaadeen waa walaalkay, anaana xoraynaya, anaana u taagan. Laakiin Ogaadeen hadduu i xukumayo oo cadaalad igu xukumayo oo sharaf igu xukumayo oo kitaabka iyo sunnada igu xukumayo oo laa ilaaha illa Muxamed rasuul igu xukumayo, weligiis hay xukumay Axmed Madoobe. Soomaali Soomaali dhalay ma diiday? Ya ma diiday? Waa dictator soo maa? Asagoo Soomaaliya oo dictator ah oo wadaniya oo xalaala oo geesi oo halyeeya baan ogolahay oo Kenya diidan oo Amxaar diidan ma diiday? Adeer qori yaa dabada laga gelin isaga Kenyaatagaba isaga Amxaarkaba. Soo dhawow, soo dhawow siraaday.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, dadkan iyo ku oomine maxay ahayd insha Allah tartiibtaada insha Allah waxbaa u ifisa kolleyta, laakiin dadka qaarkiisa caya soo qoraya. Aniga kolley laakiin education aan u arkaa in dadka wax bartaan. Kolley wax badan aan ogeyn noo sheegtay, marka insha Allah waa rajaynaa inay dadka walaalaha muslimiinta ay isku duumaan. Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaalay, ku celi intaas, ku celi, ku celi. Muslimiinta walaalaha maxay?
Walaalaha muslimiinta inay isku duumaan, wadankoodana ay u gargaaraan oo ayna fiirin qabiil. Sheekh markuu hadlaayana
Allah ku ciseeye. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya isku maxay?
Shanta Soomaali walaalaha ah inay isku maarta isku gurmadaan oo isu hiiliyaan oo wadankooda mudoobaan, inay mudoobaan, ha, inay mudoobaan.
Xoroobaan, xoroobaan. Sama Yay ka xoroobaan?
Oo gaalo ka xoroobaan macnaha iyo waxa soo duulo dhan.
Allahu akbar, waa iswaafaqnay.
Kulli waxa soo duulay, waxa soo duulay dhan, maca kuwa Liida noogu yimid, kuwa Xalana noo degan ee Soomaaliya inay kacdo.
War Gaalka Mareexaanka halkaan ka toogano, Amxaarka la socda, gaalka Mareexaanka kukayada
Wax kasta oo shayaadiin ah.
Yes, kolba jabnaye gaaladaas ka qabanno. Maxaa kale?
Soomaali inay hilo walaalo noqoto. Shiikha wuxuu noo ifinayo maaha walaalnimada islaamka waaye. Walaalo almuslim alakhu muslim waaye. Mideeda kale dadaan arkaya dhahaya hala gubo qofka meydka. Islaamka ma ogola meyd in la gubo, hadda gaal iyo xataa ma la gubi kara. Qof xataa gaala lama gubi karo, waa xaaraan islaamka. Mida kale nacayb maaha. Shiikha wuxuu ii sheegayo wallahi runtii waa qof muslim oo qalbigiisa ku tusay.
Marka u malayn inuu maaragtay dadka necab yahay walaalkiis, ogaadeen waa walaalkiis.
Waa walaalkii, waa ku siinayaa. Markii xilligii Cali ay dhacday in la gubay dad ka mid ah, dad adugu khilaaf sameeyey oo diinta islaamka khilaafay, yaa Cali wuxuu yidhi, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma bannaana in uu dab ku cadaabo ila Allah, Ilaahay mooye cid kale uma bannaana, uma bannaana, xaaraam weeye in la gubo qof muslima. Anigu dagaal waa dhici karaa Al-Shabaab iyo cid kale, dagaalkaa u dhexey waa muslimiin, Shabaabna Alla hanuuniyo, kuwana Alla hanuuniyo, laakiin Shabaab dhaawiciisa in la israaciyo xaaraam wey. Anigu intaasaan iri. Kow, naagihiisa in la kufsado ama la qafaasho xaaraam weeye, maalkiisa in la dhaco xaaraam weeye, carruurtiisa in la qafaasho xaaraam weeye. Wixii intaa ka soo haray Soomaali baan ula mid maaha. Soo dhawaada, ku soco walaasha.
Allah ku barkee sheekh, khayr Allah ku siiyo. Dad walaalaha waxay u malaynayaan maanta sheekha maasha Allah wax badan uu ifiyey, wax badan oon ogeyn uu noo sheegay. Annaga ma oginba dagaaladaas iyo bajaaxaas iyo waxaas, maba maqal weligeed macnaha. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa dadka muslimiinta oo walaalaha oo muslimiinta oo Soomaaliyeed inay midoobaan oo walaalo isjecel noqdaan oo Ilaahay ka baqaan oo wadankooda badbaadiyaan, oo markii meel la gubo ama meel la qarxiyo uuna dhiho, ah, maxaa iga gal halkaas, anaa degan, qabiil hebelaa degan, waa xaaraan waxaas. Walaalo muslimiinaan, almuslim akhu muslim. Dadaa dhahaya Carabta dad wax ka sheega arka, almuslim akhu muslim, qofkii xun asaa xun, adigu wax hagaaji, adigu isku day inaa wax hagaagsid, ma fahanti? Markaas Ilaahay jannuu ku siinayaa, card laha wal card samaawaat wal ard. Marka walaal, hadda ha dhihin macnaha qofkaan mideeda ka haddii la yiri qofkii muslimka hadduu rabo diintii ha ka leexdo, luuq ha galo, qofka hal israaciyo waa xaaraan. Taasna qofka hadduu dhaawacmo in la ilaaliyo, maxaabiista la ilaaliyo. Taas wax sheekha daami ku dhahaya, dad baa arkay niman dhahaya gabdhahoodaan fuulaynaa, waa run, anaa fiirsaday barnaamijkaas, waa dhegeysta.
Ma daawad, Ma daawad.
Waana xaaraan waxaas, qof muslim lama fuuli karo, waa xaaraan.
Waayo inaad haddaba saafee, khayr Allah ku siiyo, muud noo gala.
Qofkii raba inuu shiikha la hadlo soo fuulo, caytinka waa xaaraan.
Dhegeysanaya aan hadal leh.
Almuslim akhu muslim waa lama meeshan qabiil ma yaalo.
Islaamnimo, Soomaalinimo, xornimo, Kenya no, Ethiopia
Waay haddaba daba casaro, haddaba muud gal haddaba annaga imika iskale shacabka maadaama in badan meesha saarnayn.
Soo dhawow, soo dhawow.
Horta Xaaji Daba Casaro waa ku salaamayaa. Xaaji Daba Casaro hal talaa ku siinayaa marka koobaad inaad er horta haa maanta hadday waxa weeye mataqaanaa cay iyo waxa weeye cadho qof bini aadan wax u tar lahayd aday kuu tar lahayd, waana ku dareemaynaa annagu haddaanu nahay waxa weeye beesha Ogaadeen iyo beesha waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhammaantana waan dareemaynaa qof weyn oo waalida oo 24 hours ooyaya oo intuu meel soo fadhiisto Ogaadeen oo odahaya xanuunka iyo nacaybka intaa leeg waxa gaarsiiyey.
Maxaan yidhi Ogaadeenow? Maxaa yidhi? Xorow, gaalkana ka har.
Haddaan u gaalmeeyin adeer, anigu waxa weeye xornimadan aad ka sheekaynaysa 30 sanaan u dagaalayay, maxaad igu soo garab istaagi weyda Daba Casar waa dad run sheegayso?
Weligay baan dagaalamayey, weligay baan dagaalamayey Soomaaliya.
Xageed ka dagaalamaysay? Xageed ka dagaalamaysay? Ii sheeg. Gedo mee hadda? Gedo mee? Axmaar baa fadhiya, maxaad Gedo u xoreyn laadahay?
War 77 Soomaaliya oo dhan baa ku shahiiday. War ilaa Maxamed ya.
Waayo, hadalkaan dhammaysta, Xaajiyow. Aan dhammaysta hadalka, ii sugdo.
War Taariikh beenaa laydin akhriyey.
waayahay. Hayay, dhegeyso. Waayahay.
War taariikhda ha inkirinina.
Hortay dhegeyso.
War yaa dadka
Xalan anigu waan dhegeysanayay lifekaagii, nasiib darro waad soo qaban weyday. Haa, waan dhowahay, nasiib darrana waad soo qaban weyday.
Taariikhda ka run sheeg baan ku yidhi.
War waa ka run sheegayaa, anu wax beena Ilaahay uguma ogey. Dhegeysa hadda inaad eraan hadle. Qolkaagiina waan joogaay, dad badanna waa ku dhegeysanayaane.
Ka run sheeg.
Hadalkan kale hele.
Soomaaliya ayaan xorowna dheh hadda.
Horta niyow, Soomaaliya xoreynteeda iyo Etoobiyaan nacayb hadday maanta waxa weeye qof bini aadana libin siin lahayd, anay siin lahayd. 30 sano markaan hawdka ku jireen dagaalamaya, adigu waxaad aad ku Itoobiyaanka la socday, kuukuuyo iyo axmaaraad igu caayaysaa, cid adiga kaa jecelna ma jirto. Hadda Gedo Etoobiyaan baa jooga, Doolow Etoobiyaan baa jooga, Doolow bay waxa aad meesha waxa weeye mataqaanaa ay guryahaaga ku haysata waa Etoobiyaan, cidna ku caayi maysid Etoobiyaan inaad taasi waa taa weeyaan.
Ninka generaalka haysta inuu yahay nin Ogaadeena.
Haddii lagaa dhegeyso, haddii lagaa siyaasad nowna sugaya inaad eraan hadal leh.
Generaalka haysta inuu yahay nin Ogaadeena Geda jooga oo Mikaahiila oo Ibraahiima, moogta?
I dhegeyso, waxaas inaad er ka bax.
Su'aal
War Itoobiya, war Itoobiya Soomaaliya meel
Meel kale aadin, meel kale aadin, inuu yahay nin Soomaali.
Haddii Xaaji Daba Casarow dadna waa ku dhegeysanayeen, anigina hadalka waad isiin laadahe.
Alaaba kuu saxayaaba Mariixaan ninka gumaysanaya inuu yahay nin Amxaara oo Ogaadeena oo Mikaahiila oo Ibraahiima oo Sheekh Shakuule iyo Sheekh Umar ilma adeer yihiin, ma ogta? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Inaad eri dhegeyso.
Oo maalin walba
Sidaad rabto annagu ku odhan maynay hadalka nasiida Xaaji Daba Casarow.
Baada maalin walba ka qaada, maalin walba ka qaada canshuurta iyo baada ka qaada, inuu nin Ogaadeen oo Ibraahiim oo Mikaahiila yahay, moogta?
War hadduu yahay laftarkeeda in adeero awooddu kaaga landheeraysan kugu xukumaya ina dhegeysanaadan Mareexaan baa tahay.
Waa runta.
Dhegeyso waayahay. In adeer waxba horta annaga waxa weeye mataqaanaa, waxaa yidhi Oromadu afka ay kugu ammaantay kuga qaniintaa intay tumatay taqaanaa yidhi maxaad ka taqaantan oo kale. Annaga waxba intaad meesha noo soo fadhiisata marna Soomaalinimaan rabaa Soomaalinimo, marna waxa weeye annaga culimmadanada iyo caamadanada ha nagu horcaayina dhegeysanayaan. Waxa caydaa iyo waxa weeye mataqaanaa ciradaa kaa soo saarayna waa nacayb ogaadeniyow. Isqarxi keliya hadda ku hadhay intaad hub isku soo xidho kaale isku qarxi waxa weeye ogaadeen hoteeladooda. Idhegeyso, Itoobiyaankan aad ka sheekaynayso hadda guutada Birjeex adigoo aflagaadeynayo oo ku sheegayaan arkaya waxa weeye niman mataqaanaa murtada.
Calooshoodu shaqaystayaal waa gaalo.
Al-Shabaab baa tahay marka adigu Al-Shabaab tiri ilaa iyaga lixjecla ka haysaa miya?
Waa gaalo, anaa aaminsan.
War Al-Shabaab tii aan layna miya lixjecla kaa haysaa? Awuga miyaa ku jira miya mise ciyaalkiinni baa ku jiray?
Waa liyu booliis, waa liyu booliis.
Ciyaalkiinni miyaa ku jira? Waaye New Bolis waa niman ogaadeene miyaad cawriyi waa yahay adigu maad cawriyi?
Xuduudda Soomaaliya ha ka baxeen, ha ku noqdeen Jigjigaa.
Kama baxayaan, awoodna way ku joogayaan, dhulkana way qabsanayaan, welibana dhulka ay qabsadaan magacooda ku qorayaan. Inaad erisugdee.
Soomaali weyn Soomaali weyn iyo liyu booliis xabad baa u dhaxaysa.
Idhegayso Dabaca Sarow, ballan baa kaa qaadayaa. Hadda aniga waxa weeye kelmadda aan kulahay hadalkama dambeeyo, runtaan kuu sheegayaa. Aniga laftirkaygu hadda waxaan joogaa waxa weeye Jamaamaan agteeda waxa weeye fadhiyaa, furin baan fadhiyaa, guutada aad sheegaysa baan ka mid ahay. Runtaan kuu sheegayaa, dhulkan Al-Shabaab aad uga cararteen idinkoo Mareexaana waan qabsanayaa, anigoo ogaadeena qabsanaya, magacaygaan ku qorayaa. Jubbo kale haddaad tiraadaan adiga dhegaha lagu jarayaa, dhegaha dhegaha. Runtaan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi ninkii tol yar baa tawaawacaya ee tallaabo kuweerar baanahay Geeska Afrika. Soomaalinimadii waxa weeye wax lagu raadin jiray walaala laga teg. Qabiil baa hadda niyow sida loo kala awood weyn yahay baa loo kala dhulballaarsi badan yahay. Inaa er ciidan ma leedahay? 1000 hadday kaa dhimato 1000 furunta kugu soo bedesha ma leedahay? Waa maya, natin waa lagu xukumayaa. 0.5 baa tahay, madax baa lagu yahay, waxaa lagu yahay waxa weeye ciidan baa lagu yahay. Waa inaad dhiidhiibsataa, inaad oydo maaha. Haddaad u dulqaadan weyda reerkaaga sida loo xukumayo iyo sida dhagaha loo jarayo iyo sida baadda looga qaadayo, isqarxi, intaasaa kula gudboon. Habeen walba gaadhibaa intaad soo dhex fadhiisato waad ooyeysaa, dad baa ku dhegaysanaya, xitaa Mareexaanka ku dhegaysanaya caloolxumaad ku beertay. Muu isqarxiyi bay odhanayaan intuu meesha waxa weeye ka caytamayo, ciraa kugu taalla waad caytamaysaa. Wuxuu yidhi waa sidaasoo madaxiisa weynaana bannaankii yaalla, Barjeex baad ka ooyeysaa, waa saasay hanqarna dibadda iigu fadhida iyo onkod iyo hilaac.
Okay, waay. Walaalkay
Iyo runtaa kuu sheegayaa marka cay ogaadeen waxba ku yeeli mayside, wax kale ma haysaa Dabaca Sarow?
Horta waxaan kugu bishaaraynaya caawa taariikhda iga qor. Aniga anigu nin academic baan ahay, macallin baan muddo soo ahaa, wadamo badan baan kasoo shaqeeyey, Africa, Asia, wadamada Carabta, America. Qofku dhul hadduu maro dhaayuu leeyahay. Waxaan akhriyaa fanul xuruub, the art of the war, dagaalka baan akhriyaa, buugtiisaan akhriyaa, istaraatiijiyada dagaalkaan aqaanaa, logistigeedisaan aqaanaa, waxaan aqaanaa dagaal wuxuu yahay baan aqaanaa, waxaan aqaanaa diintii, yani xadiidii rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam: laa tatamanaw liqaa'a alcadow. Dagaal ha ku fikirina, jeclaysanina. Waa midka gaalada, waaba mid muslimiin ood ku faanaysaan maanta inaad xoog leedihiin, power leedihiin, landheera tihiin, birta calaashataan, aad birjeex tihiin, aad xabaddu idin karin, laba boodaan, laba dhacdaan, al ogaadeen, Absame, alkumade. Haddaba waxbaan idiin caqli celinayaa. Meeshaan waxaa laydinka soo mashquuliyey xornimadii NFD iyo Soomaali Galbeed. ONLF baa lala heshiiyey, waxaa weeye Itixaad baa lala heshiiyey, waa lasku daray, ciidamaday qorteen, Liyu Bolis baa tiin baa layidhi, Umal iyo Shibille iyo maaragtay Itixaadkii baa magdhow yar la siiyey, yani sara dhaadheer haddii la kudmaayo. ONLFti dhimanaysay iyo carruurtoodii baa la qadiyey. Waa kuwii hadda ugu dambeeyey Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadle isku dagaalamayeen xeryihii Wardheer, yani bil ka hor ay ka guureen Xabashidu shanta ahaa oo la yidhi haddii la kudmaayo meeshii laga dhigi lahaa meel dowladeed la yidhi ay isku qabsadeen Mikaahil iyo Mikaahilka dhexdiisa oo ilaa lix shan nin isaga dileen oo Umal iyo kulli ay fadhiisteen oo maanta yani ogaadeen oo dhan uu isugu tagaayo si khilaafka loo xaliyo. Haddii la gudmaayo Wardheer lagu shiraayo bishaan gudaheeda, haddii la gudmaayo walaalkii doonta, haddii la gudmaayo sirtooda anigu aan kaa ogay, ogaadeena kaa jeclay, kaana ogay xaalkiisa. Marka midda dagaalka, walaalkayow, annagoo ogaadeen xabad uma quurno, waa walaalahayo, waa tolkayo, waa ehelkayo. Hadday Kismaayo degaan, hadday ku noolaadaan, hadday xukumaan, waa dadkanagii, waa ehelkayo, waa walaalahayo. Bad iyo biri midna lagama xiga haddii Ilaahay gudmaayo. Dhiigooduna waa naga xaaraan, maalkooduna waa naga xaaraan, hantidooduna waa naga xaaraan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Nin kastoo len dhigiis waa naga xaaraan, weerarna kuma nihin. Hadday Doolla joogaan, hadday Qoraxay joogaan, hadday Digjiga joogaan, hadday Kismaayo joogaan, Idinkuse waa idin caqli celinayna, walaalayaal. Masaakiintaas Ilaahay baa nahay. Waad naga adag tihiin, waad naga xog badan tihiin, laandheeraa tihiin. Aadan Uunsada idiin jooga, Gaashaandhigii baa idiin jooga, Nuur Gaawo baa idiin jooga, Haajar Saalex baa idiin jooga, Nuuraddiin Xaaji baa idiin jooga, ilmo Yuusuf Xaaji baa idiin jooga. Oh, maasha Allah, birtaad calaashataan geesiyaal baa tihiin oo olef dhaanto. Gabadhii maaragtay ruxaysay baa maaragtay idiin joogta Ruush haddii Ilaahay kud maayo. Waaya, waxaan kugu caqli celinayaa marka aan ku Okay, kuma gaarin point.
Macallin, waa ku salaamayaa. Dhamayso, dhamayso.
Waxaan ku leeyahay ninba ninkuu ka dagaal badan yahay ama uu dagaal galo ka gal badan yahay wuu ku dhammaadaa. Caydiid wuxuu xukumay ka gees ka gees Soomaaliya. Maanta Sacad waa agoon, agoon weeye. Nimankii Sacada Soomaaliya oo dhan xukumay waxay marayaan maantay adoo ogaadeena inay ku sheegtaan ina amuudaan ya ina amuudaan inuu ku sheegto buu maantay marayaa baan ku yidhi. Maxaa halkaa geeyey? Ayagii baa xabad galay, Soomaali laayay. Caydiid meesha ku jabay waa laba meelood, taariikhdana meel ku qoro. Horta nin Mareexaan raadsaday oo colaad ka raadsaday oo maaragta Mareexaan isku taagay, Mareexaan ma arkaysid. Anaa hadda ku leh, Mareexaan inta shira gogol dhiga isu yimaada sida ogaadeenoo kale dhahaya qabiilkaa muslimka aan ku duulno, wallaahi bilaahi tallaahi baad arkaynin, wallaahi wabilaahi watallaahi baad arkaynin. Mareexaan inta isu taga dhahaya qoyskaa Soomaaliyeed ee muslimka aan ku duulno inaad arkaynin. War waxaa tolkay ogaadeen ku socdaan waa doqonnimo. War ogaadeenow, alaysa minkum rajulun rashiid? Intaa waa caqli celin, ma diideen? Xabad baad gasheen soo maaha? Horta waad ku dhammaanaysaan. Soomaali gobolkan Jubbaland baa la dhahaa. Ingiriis baa ku jabay, Mareexaan baana Ilaahay ku jabshay, Talyaani baa ku jabay, Xabashaa ku jabtay. Waa meel ku macaan xabadda iyo dagaal ku macaan, very saa ugu macaan haddii Ilaahay ku idmahayo. Welcome, horta kusoo dhowaada cadaabka iyo dagaalka iyo dhaawaca iyo dhimashada ku soo dhowaada.
Annagu waaba joognay, adigaan ilaa hadda ku soo dhaweynaynaa, ilaa hadda adigaan kuleenahay kumee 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 ku soo dhow, annagu waan fadhinaaba.
Soomaali weyn dagaalkeeda kusoo dhowaada. Warkaadi ama Kismaayo, Kismaayo soo maaha? Kismaayo waa midda aad iska dhaadhiciseen ogaadeen baa iskale. Haddana aad tidhi waxaan kugu bishaaraynayaa, haddaad sidan wax ka bedeli weydaan, haddaad cadaaladda diidaan, haddaad nabadda diidaan, haddaad kibirka joojin weydaan, haddaad laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi usoo noqon weydaan, haddaad Kenya iyo Kenyaatiga aad garabsanaysaan ka hari weydaan, haddaad Xabashiga ka hari weydaan, waxaan idin tusin Soomaalida laangaabka ah ee masaakiinta ah yaa oo idin cayrsanaysa biidn illaah. Aayad qur'aana weeyaan: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah wallaahu maca asaabiriin. Badanaa oo badanaa koox yar oo ka adkaatay alfi'atu albaaqiya, fi'ada gardarrada badan, kibirtay, dhiig yacabka ah, maydka dhaantada ku tumanaysa, maxishootada gaal raaca, Ilaahay iyo rasuulkiisa diiday, nabadda diiday, walaalnimo diiday, islaamnimo diiday, wadaniyo diiday, dal midooba oo Soomaali midowda xora diiday, ka nixi weyday dhibka Soomaali haysta dal iyo dibad ee ku haysa unukaa leh ku haysa umal dajaal weeyaan, anaa ku leh bidci weeyaan, mubtadica weeyaan, daalun qabyaaladiistaa weeyaan oo ganacsado ka ganacsa dhiigga muslimiinta unukaa leh. Hawiyaha markuu ku jeesjeesayey midii beenta ay raaligelinta ahayd baa ka xumayd, ka foolxumayd midii hore unukaa lahayd uu lahaa. Waay adinkaa hadda ku haya unukaa leh, Jigjigaa unukaa leh, NFD unukaa leh, Kismaayo unukaa leh, Soomaali unukaa leh.
Waaye, ka bax dee Dabacasarow, ka bax. 25 daqiiqad hadlaysay, ka bax.
Waryaa, waryaa, nabadda qaata oo walaalnimada qaata oo cadaaladda qaata.
War qaadan mayne, fuli baa nabad qaatee, ka bax niyow, fuli baa nabad qaatee.
Oo dhegaysaade, kutubta islaamka waxaa ku qoran dowladda gaaladda ah ee cadaaladda ku dhaqanta weligeed way taagnaanaysaa. Dowladda muslimadda ah ama kooxda muslimadda ah ama qabiilka muslimka ah ee dulmiga iyo gardarrada iyo dhiigyacabnimada iyo khamrada iyo khasirnimada iyo gaalraacnimada iyo jaajusnimada ku dhac, wallaahi way jabayaan, wabilaahi way jabayaan.
Macallin Dabcasar,
Waana inka adkaanaynaa, waana inka adkaanaynaa. Sidii niibaada dabaqoodhiya Boolisow, birqalaxow, kukaayoy, masaayoy, sidii niibaad dabada cayrsada idinkoo cararayaan ku tusin.
Hadalka nasiib, Macallin Dabcasarow.
Kenya kuma Anaa ku tusin.
Waayahay, waayahay, muudgal haddaba. Waayo, yarnas, yarnas.
Adoo farma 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 ku hayo cararaya.
Waayo, biyo nooca biyo caba daba intaa yar, intaa yar biyo cabo waa Muud, muud haddaba, muud, niyo.
Qabtooy, qabtooy, celiyoy, anoo ku hayaana ku tusin.
Waayo mud haddaba niyo Dabacasarow, horta waa hadashay iisug dee. Ninkan anuu ila hadlayaa, adiga miyuu kula hadlayaa? Ninkan anuu ila hadlayaa. Joog, hadalka meeshaad ka leedahay ka qaada.
Ku jabina balmuud gal, ninku barnaamij ka hadlaya, maxaa loo
War barnaamij mee? Su'aalihii aniga weydiiyaa ka jawaabayaa. Balmuud gal dee, ila su'aalihii weydiiyey ninku.
Hadalkan hadal.
Balmuud gal, muud, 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 niyo muud. Dabacasar horta niyo waraadhidii Dabacasar, ninkan aamusiy maanaad ila hadashay mise isagaad la hadashay ninkan?
Cabdul Casar macallin ma hadalaa mise keligiis hadlaya?
War waad hadlaysaa, hadal in adeer waa lagu siinayaa, laakiin ha ka jawaabaya su'aalihiisa.
Ninkaa ogaadeen, ninkaa ogaadeen oo walaalkay.
Hadda ninka ogaadeen buuba la hadlayaa, balmuud noo gal waayahay.
War ninkaa ogaadeen, anigu ogaadeen waa jeclahay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi ha.
Waayo Dabcasar, waan kuu jawaaba marka inaad haddaba dhegeyso, waa ninkii ogaadeen.
Adaabaan kuu sallaxayaa, isubaan kuu sallaxaya. Anigu ogaadeen waa jeclahay, laakiin gaalkiisaa nabcahay. Haa antum, haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum baa la yidhi. Waad jeceshihiin, wallaahi wabilaahi watallaahi ogaadeen waa jeclaha, laakiin gaalkaa nabcaya, gaal raaca. War anigu Sayid Maxamed baana, anigu dhaxal sugihii Sayid Maxamed baanahay. Adiguna Mingista Xayla Maryam baad dhaxashay, Mililik baad dhaxashay, Xayla Salaasaad dhaxashay. War ka soo har baan ku leeyahay in adeero walaalow talow ma diiday? Waa iska kaa dhicinaya, ku soco. Kukaayada ka har ma diiday? Aadan uunsada ka har ma diiday? Iska kaa dhicinaya, ku soco.
Waayo horta Dabacasarow, qodobadaadii baan anigu kor istaagayaa. Hadalkii aad waxa weeye mataqaanaa ku bilowday iyo kii aad kusoo gebagabaysay intaba anigu waan kor istaagayaa, wax yarna waa kuu ifinayaa. Xaaji Dabacasarow, horta mid baan kuu sheegayaa. Middan wiilashan Birjeex ee waxa weeye dhulkooda xoreysanaya Al-Shabaab ku gaardiyey aad ka tiri baan mid kaale ahay. Waxaan kaale ahay, hadday lexejecla kaa haysa Al-Shabaabka meesha lagu laayey, haddee eeg Dabacasar, waa kusoo dhex tuurin.
Sug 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 sug.
Maxaa seenu hadallaa marka? Seed adigu rabtaa inaanu hadalla marka, Xaaji Dabacasar, haddaadan hadal baxmilhay?
Jigaa maqalaa fahma arar baa waa xaggee dhulkoode? Waa kee?
Geda laftirkeedaanu soo soconno, annagaaba iskale geda laftirkeeda mud noo gal waayahay. Waxaad la yaaban tahay malaha jubbooyinka kale.
Wiilka Abgaal baa leh, wiilka Mareexaan iyo Ogaadeen baa leh. Yaa leh? Ii sheeg, ma kukaa yaale mise Masaay?
Wareedha Dabacasar, seenu hadlaa inaad erdeyso? Adigii laa hadal baan ku siinayaa.
Soo dhawow. Dhulkooda xoraysanayaa tiri, yaala dhulka?
Dee dhulka iyagaa iskale, muud galda waayaan hadalla inaad.
Ogaadeen, Ogaadeen.
Ogaadeen baa iskale, Ogaadeen baa iskale dhulka.
Waay waay, adeerkay ku socdaan Ogaadeen.
Dhegeyso waaye, haddaba dhegeyso, dhegeyso inaad horta hadalkaaga waxaad ku bilowday wiilashaas adiga oo leh waa murtadiin, inaad eriisugda waa murtadiin, xitaa gabdhihii Soomaaliyeed waa aflagaad.
Liyu Boolis waa murtadiin,
Ninka qalbigaa jaban inaad ninka gebigiisuba waa baaba'be. War Dabacasar, maxaa kugu dhacay?
Ku soc waayahay.
Marka niyo horta wiilasha aad hadal ku bilowday baa waxa weeye kugu bilaabaya qodob baan kaalahay wiilasha Birjeex. Horta Birjeex Ilaahay waxa weeye mataqaanaa isheeda ha ka duwo. Kolley kuwa ay eli karaysa maaha, waa kuwa xirsi xidhan weeyaan wiilashani. Waxa weeye nimankaas waxa weeye mataqaanaa ay dabaabaadka la soo galay dhulkaas ee kartidooda ku qabsanaya iyo waxa weeye mataqaanaa awoodooda haddii ay wixii ay baabi'iyeen.